Kaa mooye inta kale noocyada jihaadka waxaa ka fadli badan buu Nabi sal alay wasalam camal saalix oo maalmahan la sameeyo. Marka waa in looga faa'iidaysto acmaasha khayrka qaybaheeda kala gedisan, hadday sadaqadii tahay, hadday soonkii tahay, salaadoo la badsado hadday tahay, dikriga Ilaahay tabaaraka wa tacaala, takbiirta iyo tahliisha iyo xamdiga iyo tasbiixda, adkaarta faraha badan ee inagu amray sal alay wasalam in la badsado maalmahan in aan ku dhex jirno. Sidoo kale waxaa mudnaan leh oo si gooniya mudan inaan u tilmaanno, iyadoo maalmahan oo dhan soonku uu mashruuc yahay, baa haddana wuxuu sii mudan tahay in la soomo maalinka sagaalaad ee bisha. Waa maalinta ay xujaydu Carafo taagan yihiin. Dadka aan xajka aadin waxaa sunno ah maalinkaa inay soomaan. Nabigeennuna salawaatu rabbi wasalaamu caleyh fadli siyaadaha buu ku sheegoo wuxuu yidhi: maalinkaas soonkeeda waxaan Ilaahay ka rajaynayaa inuu ku dhaafo sanadkii tegay dembigiisa iyo sanadka soo socda dembigiisa. 2 sano dembigood ayaa Ilaahay ku saamaxayaa, sanad tegay iyo sanad iyadaa ka dambeeyo dib ka soo socda. Sidaas daraaddeed waa fadiilo weyn, hal maalin soonkeedoo ajir intaa le-e lagu helayaay wax sahlan maaha. Marka waa fursad iyo khaniimo loo baahanya inaan ka faa'iidaysanno, inayna dhaafin insha Allahu tacaala.
Fadligooda ka mid ah yowmu Carafa ku jira, yowmu Carafa, maalinkii Carafa ee ducada addoon uu ducaysto ugu fadli badnaa ee la ducaysanaya maalinka ah. Yowmu alxaji alakbar, maalinka xajka weyn ayaa culimada qaarkood ay ku fasireen, waa maalinkii dunuubta la dhaafayay, naarahana Ilaahay addoommaha uu ka xoreynayey, malaa'igtana ugu faanayay mu'miniinta halkaa isugu soo baxay. Maalinkaasaa keligiiba ugu filanba fadli. Waxaa sunnaa ayaamahan inuu qofku soomo oo soom uu ku qaato. Ilaa xadiid alqudsi Ilaahay wuxuu inoogu bushaareeyey qofka soomaya heerka iyo fadligu leeyahy: kullu camal ibni aadama lahu ila sawm fainahu lii wa ana ajzii bih. Qofku camalka uu samaynayo o dhan isagaa iskale, soomka mooyaane. Soomka anaale, anaana ka abaalmarinaya baa Ilaahay subxaana wa tacaala. Marka soomkaasi dee sunniina uu noqonaya, faradkiina uu noqonaya. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam si gaara wuxuu uga sii hadlay maalinka Carafo oo la soomo, qofkii deegaankiisii jooga een dee xaajiga hawsha ku jira ahayn. Markaa wuxuu nabigu uhi calayhi salaatu wasalaam xadiidkii Muslim ku sugnaa: siyaamu yowmi Carafata axtasibu cala Allah an yukafira asanata alatii qablahu walatii bacdah. Ilaahay waxaan kaga sugayaa oon ajri kaga doonayaa soomka maalinta Carafa inuu igaga dhaafo dembi sanadkii hore dembigii dhacay iyo ka soo socdaba. Ka soo socda inta badan cibaadooyinka kuma badna in la sheego, halkan un baynu ku arkayna. Macnaha inaad maalinkaa soonto, Ilaahay wuxuu kaaga dhaafaya dembigii sanad hore kaa dhacay iyo sanadka soo socda. Sidaasuu ku caddeeyey rasuulku sala allahu calayhi wasalam. Salaadiibaa iyadana addoonku uu ku dadaalayaa, siiba jamaca iyo masjidka inuu ku tukado ayaamaha. Wamaa yazaalu cabdii yataqarabu ilaya binnawaafili xataa uxibah. Faral iska daayo, faralka qofkii uu ilaaliyo u xafidaya, sunnahana wuu ku dadaalayaa. Markastuu sunnaha badiyo addoonku, Ilaahay buu usii dhowaanayaa, sida xadiisulqudsiga ku sugan. Waxaynu badinaynaa ayaamaha altakbiiru waltaxmiidu waltahliilu waaldikr, dikrigaa kala duwan, subxaana Allahi walxamdu lilaahi walaa ilaaha ila Allah wallahu akbar, oo qof walba uu sahlanaya iyo inaynu xuska Ilaahay badino. Oo muu kala qaadin nabigu calayhi salaatu wasalaam camalada maalmaha la qabanayo, dikriguna kow buu ka yahay, siday ficil ahaan ku fasireen asxaabtii rasuulka sala allahu calayhi wasalam.
Maalinka Carafo fadligeeda iyo ciidda axkaamteeda qaybo ka mida. Maalinka Carafo, maalinka sagaalaada, waa maalin barakaysan, naxariis iyo raxmaad Rabbina ay degaan subxaanahu wa tacaala. Nabigu calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabadiisuna ay soomi jireen, muslimiintana dhaqan u ahayd inay soomaan. Fadli aada u ballaadhan oo baaxad weynna uu subanuhu ku sheegay calayhi salaatu wasalaam. Fadligiisa waxaa ka mid a maalinkaa sagaalaad ee bisha Carafo ama Dilxijo la yidhahdee inuu nabigu yidhi: ruuxa sooma.
Waxaa loo dhaafaa sanadka hore dembigiisii iyo sanadka soo socda dembigiisi. Ay Ilaahay dartii u sooma asagoon dan kale aan ka lahayn, waxaa loo dhaafayaa, asna waa loo dhaafayaa. Wadaaddo odhanayaa jira sanadka soo socda la sheegayo asagu waa sanadka ay Carafa ku jirta ka ku xiga, laakiin sanadkii lasoo dhaafay waxaa weeye kee asagu iyadu ku jirtay ee dhammaaday. Ilaan Carafo bishii u dambaysa weeye bilaha muslimiintu, waa bisha 12aad. Muxaram oo soo socoto zaka loo yaqaanana sanadka cusub baa ka bilowda. Say dooniba ha noqotee, 2 sano oo 24 bilooda wixii dunuub ee macaasiya Ilaahay aad ka gashay ee dunuubta waaweyn ee kabaa'irta aan ka ahayn baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala halka maalin soonkiisa uu ku dhaafaya subxaanahu wa tacaala. Taana waa fadli Ilaahay oo aad iyo aad u ballaadhan, ruuxa muslimkan la doonayo inuu ka faa'iidaysto, in la fududaysta ma ah. Ruuxii qado lagu leeyahay ama soon kale uu ku go'naa laftirkiisu waxaa u wanaagsan, oo innaga horaan soo tilmaannay, maalmaha inuu gashado suu fadligaa weyn u helo. Haddii qado Ramadaan lagugu lahaa ama kafaara kugu maqnayd ama soon nadara uu kugu maqnaa, berri haddaad soonto fadli weyn baad ka helaysaa, qadihiina wuu kaa gudmayaa, waa kaa baxaya in sha Allahu tacaala. Marka yowmu Carafa waa la yaqaanaa, khaasatan reer Kenya iyo Soomaalida Nairobi ku nool way u diyaargaroobaan oo Soomaalida kale wax badan bayba kaga fiican yihiin. Soomaalida Kenya anu ma aqaan meel uu khayrku ka dhabay, salaadaha iyo sunanka iyo xajka iyo cumrada iyo qolyaha kale way kaga fiican yihiin. Ma aqaano ma intaa unbay khayrka ka yaqaan oo kaga urursadeen mise si kalea Ilaahay naxariis u siiyey, ma garanayo. Allaha barakeeyo muslimiintao dhanna, xaqa Allaha ku hadiyeeyo, dembigeenna iyo kii waalidkeenba Allaha dhaafo.
Yowmu alcarafa, nebigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi waaalihi wasalam: maa min yowmin akthar min an yuctiqa allahu fiihi cabdan min annaar min yowmi Carafa. Maalin ka badan addoon Ilaahay inuu naar ka xoreeyo maalinka Carafa ma ay jiraan. Waa yowmu almakfirati waalcitqi min annaar. Ilaahay inagu daro, maalin ka weyne ma jiro. Cadadka ugu badan oo naar laga xoreeya maalinkaasaa laga xoreeya. Markaasaa nebigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu noo sheegayaa soomka maalinkaa muhiimadda uu leeyahay. Markaasuu nebigu yidhi: siyaamu yowmi Carafa inii axtasibu cala Allah an yukafira asanata alatii bacdah waasanata alatii qablah. Waxaan Ilaahay kaga ajar xisaabsanayaa maalintaa soonkeeda inuu dembigayga dhaafo kii hore iyo kii dambe labadaba Ilaahay ku dhaafo. Maalinka ugu badan oo naarta laga xoreeyo weeyaan addoommada, kuwa mashriq jooga iyo kuwa maqrib jooga iyo kuwa jooga mataqaanaa xajkii jooga iyo kuwa guryahoodii jooga, kuwa baadiyaha ariga ku raacanaya, addoon kasta meeshuu joogo Ilaahay subxaana wa tacaala hadduu ola yimaado camal saalixa iyo cibaado wanaagsan oo maalinkaa Ilaahay uu waafajiyo, wuxuu ka mid yahay dadkaas dembigooda la dhaafayo, cadaabka Ilaahayna laga xoraynayo. Maalinka kale waa yowmu naxri, waa maalinka ku xiga yowmu Carafa, waa maalinka 10aad. Wuxuu nebigu yidhi sala allahu calayh wasalam: ina acdama alayaami cinda Allah, Ilaahay agtiisa maalmaha waxaa ugu weyn yowmu naxr, maalinta yowmu naxriga ah oo ciidda ah oo acmaasha xajka badankeeda la samaynahayo ayaa ugu weyn. Waa maalinka waa la tuuranayaa, waa la xiiranayaa, waa la qalayaa, dawaafkii baa la samaynayaa, sacyigii baa la samaynayaa. Acmaasha xajka nuuca inta ugu badan maalinkay dhacda wey, waa maalinkaas. Uma yowmu lqar, maalinka ka dambeeya yowmulqar waa maalinka 11aad. Yowmulqari waa sugnaanshaha ay xujaydu markay camalkaas sameeyaan aynan tegi karin ee ay Mino ku sugnaanayaan, inay baxaan aan la ogolay maalinkaas wey. Alxaafid Ibnu Xajar wuxuu yidhi sida muuqata maalmahan fadliga waxaa loo siiyey waxa weeyaan makaanun liijtimaaci ummahaati lcibaadati fiiha, cibaadooyinkii waaweynaa Maalin ay ku kulmi karaan maalmahan baa ka jira. Alsiyaam, alsadaqa, alxaj, waxa weeyaan kulli waxay ku kulmayaan maalinkan. Salaaddii baa ku jirta, sadaqadii, soomkii. Intaa haddaa adigu la timaadid, adoo maalmahan aan joogin meel kale aa kula timaadid, xajkii baa kaa maqan. Maalmahan marka waxaa ku kulma acmaashaas waaweyn oo xajku ka mid yahay, mana suurtoobi karto maalmo kale inay ku dhex kulmaan, ma suurtoobi karto. Maalmahan unbay ku kulmayaan. Alxaafid Ibnu Xajar, Alxaafid Ibnu Rajab Alxambali asna wuxuu yidhi, Ilaahay subxaanahu wa tacaala raxmaddiisa dadka mu'miniinta quluubtooda waxaa la dhigay hilow iyo jacayl ay u qabaan inay sanad walba soo arkaan beydkiisa oo ay soo daawadaan ayaa qalbigooda la dhigay. Qof kastana ma awoodo. Markaasaa Ilaahay wuxuu kala qaada dadkii. Qofkii awooday hal mar baa lagu farad yeelay inuu tago meeshaas. 10kan maalmoodna waxaa laga dhigay 10 maalmood oo la wadaagsado, kuwii xagga tegey iyo kuwa aan tegin oo xajku u suurtogelin. Waxaa laga dhigay camal ay wada wadaagsanaadaan oo fadaa'ishii baa loogu wada sheegay. Markaasaa qof kasta meeshiisa ka didaalayaa oo fadiiladii iyo qiimihii uu helaya. Qofkii asagoo aan bixin gurigiisa jooga ee camal wanaagsan la yimaada wuxuu noqday qof ka fadli badan qofkii jihaadka aaday, ka fadli badan buu noqday. Soo ma jeedo?
Waana yowmu Carafa. Dadkii xujayda inaga tegay ay bannaankii Carafa taagan yihiin, iyagoo isku dhar qaba, raggoodu isku camal samaynaya. Marka laga soo tago salaadaha duhur iyo casar oy jamac horumaris ah oo jamcinayaan oo wakhtiga duhurka ay wada tukanayaan, ilaa maqribka agtiisa waa dikri iyo tahliil iyo talbiye iyo ducaa wey camalka ay samaynayaan ama laga doonayo inay sameeyaan. Dadkaan xajka aadin in Ilaahay u qadarin inay goobta Carafa joogaanna, camalka ugu fadli badan ay sameeyaan waa inay maalintaas soomaan. Soonkeeday ajir badan iyo dembi dhaaf badan ka helayaan. Inuu qof waliba halka uu joogo ku ducaysto oo Ilaahay baryana albaabadeedii way u furantahay. Dadkaan xajka aadinna siyaamu yowmi Carafa, maalinka Carafa inay soomaan baa laga doonaya. Maalinkaas waa maalinka Nabigu ku tilmaamay calayhi salaatu wasalaam xadiidka Abi Qataada: yukafiru Allahu bihi sanata almaadiyata waalaatiya. Sanad xilligaa ka hor ah iyo sanad xilligaa ka dambaa lagu dambi dhaafaya. Sanadkaa hore dembigay la dhaafayaay, haddii axaadiidta kale loo noqdo, waa dembigii aan kabaa'ir ahayn ama xuquuq bini aadam aan ahayn. Xuquuqda bini aadamku waa diiwaan aan Ilaahay dhaafin subxaanahu wa tacaala, oo iyaga inaad guddo iyo inay kaa cafiyaan ku xidhan. Kabaa'irtuna axaadiid kalea waxay leeyihiin xajka ilaa xajka, Ramadaan ilaa Ramadaan, mukafiraatun limaa baynahunna ida ijtunibat ilkabaa'ir. Kuwa waaweyn haddii laga fogaado. Haddii faraadkii waaweynaayo xajka laftiisa uu ka mid yahay aan lagu dhaafaynin kabaa'irtii, min baabi awlaa waxaa ka sii mudan sunanka iyo soonka. Laakiin sakaa'irta dembiga kale ee aan kabaa'ir ahayn ee aan samayno, yaaba intuu ciiddaa ka batay ku jiraa waxaan xasuusanaiyo waxaanaan xasuusanon halmaanayo. Yaryarku haddii la ururiyana ka waaweyn baad ka walwashaayo, yaryarkaad halmaamayso. Haddii la ururiyana isagaaba buura waaweyn noqonaya. Marka inta waaweyn oo toobad u baahan gaar ah iyo intii yaryareedoo dhan oo sanad horena lagaa dhaqay, sanad dambana laguu dhaafay, ajir aad u badan weeye oo hal maalinna ah. Yukafiru Allahu bihi sanata almaadiya, sanad horaa Ilaahay ku dhaafaa iyo mid ka iman doona. Kan hore wax la sameeyey oo la dhaafay waa la yaqaanaa. Kan soo socdana qofka Ilaahay si khilaas u waafajiyo, in daahirka xadiidka loo sii dhaafi doono Wax la fahmi karo nusuus iyaga lamida ay tilmaantay waay. Ilahay nabigiisa sal alay wasalam waa kii suuratulfatxi ku lahaa: liyakfira laka Allahu maa taqadama min dambik wamaa taakhara, waxa iman doona. Reer Bederna waa kii nabigu yiri, Ilaahay waxaa idin ogeysiiyey inuu yiri: icmaluu maa shi'tum faqad gafartu lakum, waxaa rabtaan sameeya, waan idiin dhaafay. Xataa waxaad samayn doontaan ee khal idinka dhici doona cafis weeye. In Ilaahay cafisba kaa dhigo oo dembiyada yaryareed samayn doontaba aan laguuba qorin, lagaa sii tirtiro, sidaasoo daahirka xadiidka ah. Aayaddii iyo xadiidkii kaleen sheegnayna macno lamida ay tilmaamayaan oo meelo munaasabado kale ah wax diidaya ma jira. Ilahi subxana wataala facaalu limaa yuriid, yafcalu maa yashaa, laa yusalu camaa yafcalu wahum yusaluun. Waa min sicati fadli illaahi, fadliga Ilaahay hadduu ina siiyey subxaana wa tacaala oo lagu helayo maalinkaa la soomaayey, waa maalin mudan in lagu dadaalo.